Laakiin dhacdadaasi inuu habeenkii geerida ay dhacdayna uu ila joogay, gurigana uu ila joogay, ciyaalkii reerkiina uu geeridii tacsidii kala qaatay, anaan waxna odhan uu yidhi tourkaygo dhan waan cancel garaynaya. Taas waxay tusaysaa bini'aadinimadiisa.
Tour aad Yurub aad ku lahaydeen oo saameyn badan kugu samaysay, gaar ahaan geeridii walaal Jamiil, oo xiriirkiina sii xoojisay oo wax badan aadan weli uga hadlin, bal arrintaasi.
Anigu meesha cid baa ka soo qaatay. Waxay ahayd Oslaan ka tumayna, Oslaan ka tumayna, waa tourkiisii Yurub buu ahaa. Ayaan Oslo ayaan show taagnayn oo stagekan taagnayn de reer Norway xaggana ka wala salaamaya. Markaasaa geeri igu timi aniga, walaashay Jamiila, Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiya. Showgii 3dii habeenimuu dhammaaday, geeriduna waxay ka dhacaysay 4tii barhkii meelaha ayay Göteborg ka dhacaysay. Göteborg Oslona dee 3 saacadood, 3 saacadood barh bay isku jirta. Markaasaa markii aanu showgeygi noo dhammaaday, anna kumaan ogeen, telefoonadeeduna way xidhnaayeen, aniga iyo Caamir xaggan isna aan ka salaamayo. Markaasaan xasuustaa qolka hurdada ayaa dee Suldaan igu yimiyo. Anigu markaa waxaan u haystay tageerida inay isaga wax ku dhacaan iyo reerkiisii. Markaasoo ii sheegay isaga iyo Caamir. Toos waanu soo baxnay, gaadhi baanu soo qaadanay ilaa subaxii 3dii saacadood Oslan waxaan ka soo degnay Göteborg, magaaladeydii. Hooyo markaa xagganay joogtay, Hargeysay joogtay iyadu. Markaasaa anna dee curadkii baan ahay. Sidaasaa markaa aan anigu dee inamadii iyo hablihii aan idhi idinkuna dee tacsidii iyo dee gurigii dadkii martidii wixii imanayay idinku taa clear gareeya oo sii jooga. Suldaan Seeraarna dee tour baa noo dhejisnaa oo showgan wuxuu ahaa waxaan 20 casho ayaan 11 show sideed wadan noo dhejisnaa annag oo tigidhadii la wala iibsaday. Suldaan markaa ayaan ku yidhi, anaan waxba isaga ku odhan ayaa anigu aan idhi de waan baxayaayo, dee hooyaan doonayaa oo Hargeysa ka doonayaa, walaalahana dee geeridii. Suldaan markaa anaan ogeen buu baxayo, xaggaasoo kale intuu istaagay ayuu mobilkiisa iska duubo yidhi tourkii waan cancel garaynayaa oo Subeer saaxiibkay dartii geerida. Markaasaan lay sheegayo, markaasuu ku maxaa samaynaysaa? Markaasuu igu dee geeri baa kugu timiyo, waxaan rabaa inaan dee tourkii aan cancel gareeyo. Anigu markaa oo geeridu igu dhacday ayaan haddana inankii oo aan ogaa processka fiisahan usoo marnay, oo aan ogaa hamigiisii iyo dreamkiisii dee Yurub tourkan aan ogaa, anigu aan garabkiisii midig aan ahay, ayaan dee waan u qaadan kari waaye dee. Markaasaa waxay ta keentay weeye markaa inaan anaado walaal ma cancel garaynaysa dee tourkan, tourkaagu wuu kuu soconayaa, inanteennana waynaasanaynaa, hooyana wayn ka soo kaxaynaynaa dee Hargeysa daana ka soo kaxaynaya. Marka tourkii buu showyana dib buu dhigay dee, qaarna wuu dhigay anoo ka maqan oo DJyaal kalan ku xidhay. Laakiin dhacdadaasi inuu habeenkii geerida ay dhacdayna uu ila joogay, gurigana uu ila joogay, ciyaalkii reerkiina uu geeridii tacsidii kala qaatay, anaan waxna odhan uu yidhi tourkaygo dhan waan cancel garaynaya. Taas waxay tusaysaa bini'aadinimadiisa.
Dadka waxaa laga yaaba inay ku dhahaan dumaasha dee ina Dahabshiil inay mararka qaar ku dhahaan laga yaabaa. Bal si horta magacaasi iska xidhkaasi.
Horta dee Cabdijaliilow.
Sida isu barateen horta, marka magac laga soo tago, bal sida isu barateen xidhiirkiina berigii dee hasa?
Maaragtay, dee anigu dee shirkad lamaan xidididna, dee qoys baan la xididay. Oo xaggan aan ka wada salaamayo hooyo Faadumo Kaahin Cashuur ay ugu horeyso, aabo Maxamed Siciid Ducaale, dhammaan reerkoo dhan. Waa reer nasab kaamila, dhaqan iyo asluub iyo akhlaaqba lagu soo wada koriyey dhammaantoodba. Sacdiya walaalaheed o dhan xaggan ka wada salaamay iyo familiga oo dhanba. Sacdiyo saan isku baranay was private. Click your buy taas. Laakiin iyada haddaan in yar ku taataabto personalitygeeda, dee dadka la kulmay walaalo waa inan aad iyo aad u faraxsan oo farxaanada, business womana and creative, idea, fikiro, garab iyo hiilyaho, daacada, marwaa, dhaqan iyo akhlaaq iyo asluubna dee lagu soo koriyay.